Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo joogtiin, xaalad walba oo aad ku sugan tihiin. Waa walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar oo ku sugan page-kii Mouvement des Patriotes Djiboutiens. Salaanta Islaamka ta ugu qiimo badan baan inagu salaamayaa. Inta igu faraxsan, inta iga naxaysa, intaba dar Ilaahay baan nii jecelahay. Soo dhawaadaan inileehay. Runtu dadka way ka yar naxisaa, ma disho. Soo dhawaadaan nileehay, qalbi furan kusoo dhawaada. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhan Allaha ka soo daayo, daalimiinta Allaha xaqa garansiiyo, dhuuni qaatayaashana Allaha dariiqa toosan soo tuso. Dabcan caawa waxaan kolley ana rabaa inaan mawduuc yar oo gaaban inaan, maad aragtay, heedaan isdul taago oon ka taataabto sujet-yo amba événement-yo dalka Jabuuti ee ka dhacay, runtii oon aad iyo aad haan uga xunnahay dhibaatooyinka halkaa ka dhacday. Dabcan walaalaha soo codsanaya in ay ka qayb qaataan yarsuga oo sujet-ba kaba hadal, iska yar dulqaata. Haddii layna soo dirsadayna waad ka hadli doontiin. Horta han dhamaysto. Dabcan waxaan marka u horeysa aan aad iyo aad u cambaareynayaa falka lagula kacay reer Cali Sabiix, dhibaatooyinka boobka iyo budhcadnimada loo badheedhay ee loo geystay muwaadiniinta reer Cali Sabiix ee dhididkooga maalayay. Dhibaatooyinka loo geystay ayaan aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan iyadana haan, maad aragtay, haan ka codsanaynaa xukuumadda xoogga dalka Jabuuti ku haysata, khaasatan au hogaamiyo keligii taliyaha amba dictateurka Ismaaciil Cumar Geele, in ay dadkaasi sii daayaan shuruudli'i, dadkaasi faraha looga qaado. Haddii haan ogeyn inaad dowladaha baadhanayseen, haddaan ogeyn inaad, maad aragtaheed, xoolaha ummadda loo soo deeqahaad baadhanayseen, hadda waxaa socota in qofka baadda laga waayo la yska xidho. Waxaa dhacay in khaasatan dadka iyagu bariiska ka ridanayay ee deganaa baadhaha amba kala baydhka deganaa ee maqaaxiyaha ku lahaa in badheer cad loogula kaco, iyada oo, maad aragtay, had rag gooniya dan, maad aragtay, had loo lahaa. Waxaan taasna han leenahay, haddii ay nin walba meeshuu joogo waa la yaqaanaa, raganima hadday jirto oo badheerku jiro, laakiin in maatida iyo masaakiinta iyo dad ajaaniba oo maanta ay iyadu, maad aragtay, halkaasi ay ka imanayso incident diplomatique ay ka imanayso, maadaama dadkaa la xidhay dad Ethiopian ay yihiin oo dalka sharci ku jooga oo dalka sharci ku soo galay oo transporteera ah amba shofeera ah amba driver, whatever, qof walba sida uu yaqaan. Waxaa dhacay sujet-gaasi markaan kusoo noqdo, waxaa dhowaan loo bedelay Cali Sabiix Gaashaanle Mahdi amba Commando Mahdi ee booliiska ahna walaalkii directeurka populationga. Dabcan aw agaasimaha booliisku adeer ruma au u yahay, in au u dirsado, au ka idhaahdo lacag baa halkaa jirtee ka soo shaqee, oo loo dirto jaadka ay reer Cali Sabiix ka noolaayeen, in la idhaahdo waxaa ka shaqaysanaya oo jaadkaasi ka dhiigaystay koloneelka militariga ee Cabdulwaasic, in isaga Sakariye lagu diro, la yidhaahdo halkaa fadhi, booliis la keeno iyagu jaadkaasi soo qaqabta, ummadda reer Cali Sabiixna Caburisa oo cidhiidhi gelisa. Koroneelku dabcan Cabdiwaasic waa isdaafacay oo hantida jaadka ka soo galaysa masaakiinta laga qaadayay guri baa looga dhisay Generaal Zakariye. Jenaraalka 90 jirka gubbaha ku bartay, 80 jirka toobadda ku seegay, Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim, guriga Cali Sabiix looga dhisay hal faran oo faranka Jabuutiya kalaba bixin. Waa guri baad looga dhisay, dhiigga ummadda Cali Sabiix looga dhisay, hooyo ka biilinaysa jaad carruurteeda looga dhisay. Waxaa hadda la isku soo tilmaamay inay meeshaasi wax jiraan. Waxaa dhacay toddobaadkii dhoweyd wiilka aba agaasimaha oneyaadka ee Cali Sabiix jooga, amba directeerka, amba ninka maad aragtaheed Cali Sabiix u jooga oneyaadka. Oneyaadku waa hay'adda biyaha. Wiilka oo dabcan galab walba hay wala qayilaan, wiilka dhalinta yar leh ee Commando Mahdi amba Gaashaanle Mahdi ee booliiska, waxaa toos la ugu tegay, iyada oo toosuu afkiisa ula baxay ninka onayaadku, in au dadka maqaaxiyaha kaga shaqaysta baadha, dabcan in laga idhaahdo maadaama ninkii hore ee Axmed Siciid la odhanayay onayaadka ka shaqaynayay Cali Sabiix joogay, lacagta onayaadka aad kaash ku siinaysay ou isaguna biyaha masaxayay, ou guri kaga dhistay Belbelaa, khaasatan quatrième arrondissement agteeda, in au ninkaasi ninkaa intuu u tago au weydiistuu ka idhaahdo: "Waxaan u baahanahay 1,500,000 oo faranka Jabuutiya in aad keentid." In au ka idhaahdo hantiilayaasha maqaaxida ku leh baadha ee iyagu ka shaqaysanaya xabadda furanka ee ay ka gadayaan darayfarada amba shoofeerada Itoobiyaanka ah. Markuu ninkaasi yidhi: "Waar anigu intaasi halkeen ka keenaa oo maxaan ku keenaana?" Waxaa isla markiiba haddana loo wareegay beer au halkaasi ku leeyahay koloneelkii hore ee protection civiilka amba bombiyeega, qofba siduu u yaqaano, Colonel Muuse Raage, ahna ahaa ninkii qacanta qabtay ee u geeyey Yaasiin Yaabe siduu u qoro booliiska, ninka hadda booliiska agaasimaha ka. Iyada oo ninkaasi meel loo maro lala'aa, beer au baadha ku leeyahay oo wiil abti au u yahay au ku shaqaysanayay au maqaaxi ka dhigtay qayb. Wiilka dhammaantiin qof walba oo muwaadin reer Jabuutiyaba uu maqlay ninka la yidhaahdo Rooble Xareed. Dhammaantiin waad wala maqasheen. Ragga weliba ragga maad arag, raggan aad uga hadlayaa, amba Cali Sabiix ha deganaado amba magaalada Jabuuti ha deganaado, raggaa si toosa inta loogu badheedhay inuu ninka booliisku maad aragtaheed u soo diray kumbaniyo uu hogaaminayo dabcan kriminaalka ninka la idhaahdo colonel commandant pluto Saalax Shumay, in maatidii iyo muwaadiniintii reer Jabuuti halkaa ku shaqaysanaysay hantidii ay shaqaysteen, maadaama uu baankna meelna uga dhoweeyeyn ay kaash ku haysteen, intoo la boobay, kaardikaradiyadii iibinayeen la qaaday, dhammaan dadkii maqaaxiyaha ka cuntaynaya ee Etoobiyaanka xana la qaaday oo la guray, oo saacaddaa hay ku xidhan yihiin jeelka soke eenan meelna dastuurka dalka kaga qornayn ee Nagaadh la idhaahdo. Dabcan waa boobka hay arkayaan in au keligii taliyaha dalka Jabuuti au isaguba boobaya maatida, ninba meesha au gaadhaya ayuu boobayaa.
Ninba ciddaa waayo haddiina au ninkaasi ay maad aragtay ilhayna ka haysan, waa la kala cabsoon lahaa. Distuurka dalka la ixtiraami lahaa. Distuur la ixtiraamaya ma jirto. Xaakinka ugu sarreeya maxkamadda Jabuuti, Jaamac Suleymaan ninka la yidhaahda Jaamac Dhagow, wiil dhalinyara oo muwaadin reer Jabuutiya ahna propriétaire-ka amba xaqlaha hoteelka Hotel d'Afrique la yidhaahdo ee Avenue 13 ku yaala, ayuu 7 sannadood muddo gaadhaysa gabood ku haystaa, isagoona weydiistay in au ninkaasi waa muwaadin reer Jabuutiya oo ka soo shaqaystay qurbaha oo Ingiriiska ku noolaa. Dabcan dacwadiisu way socotaa, c'est un citoyen britannique. Waxaa gabood ku xidhan wax kale uba xidhnee in lala shiraakoobo. Dabcan aw shiraakadaasi weliba codsaday Jaamac Suleymaan in hadda intuu xidhay xukunkiisii oo ninkaa dhammaaday in awna ku dhegay au yidhah laba sii daynayo, waayo haddii la sii daayo adduunyadu ka dacweynaya, adduunyadu ka dacweynaya. Marka ayaan aamini karnaa? Waa ninba xooggii, ninba xooggii, ninba maad aragtaheed sidaa au xoog u leeyahay waxa ummadda la boobay. Waa taa wey. Maxaa masaakiinta lagu doontay? Masaakiinta waxaa lagu doontay itaal dad kale loo waayey. Baadho marka laga bilaabo, dadka garanaya kala baydhka, maqaaxida ugu soo horeysa beertaasi waxaa leh Muuse Raage, waxaa ka dambaysa Cabdiwaasic, waxaa kasii dambaysa Maxamed Jaamac, inta kalena Idris Caateeye ninka la ydhahda. Xuguf ka dhaxaysa oo agaasimaha booliisku au u gaari laayahay labadaa nin, saddexdaa nin ee koroneeladaas oo maad aragtaheed iyaga au toos ugu hagaagi laayahay waxa masaakiin loo jiirjiirayo. Waa taa waxa weeye waxa masaakiin loo jiirjiiray. Islaanta sharaabaliin dariiq la fadhida in shiraaka haddii lala noqon waaye, baraadada sharaabaliinka laga qaadaya, baraadada sharaabaliinka hay ku gadaysa ayaa laga qaadayaa haddii shiraako lala noqon waayo. Taa weeyi taad maad aragtaheed hooyo iyo aabbo ay maad aragtaheed dalka maalin walba sacab ay tumayaan, sabab ay ku tumayaanna hay garan laayihiin weli haddaa, iyaga oo baahidooda loo isticmaalayo, iyada oo baahidooda loo isticmaalayo wey. Laba rabo, laba rabo oo waa ninkaa arkaya, iyagaa yaaban. Wax alle iyo wixii maad aragtaheed diikeega ahaa ayaa la iska fogeeyo, la iska dheereeyey. Dabcan waa la iska dheereeyey, retraite hayna u qalmin baa la geliyey. Foosta riix miidhan baa soo taagan, Sakariyo miidhan oo socodkii karila ayaa soo taagan, 80 jir riba ku bartay. Subxaana Allah, wax Ilaahay laga baryo weeye, wax Ilaahay laga baryo weeye. Shalay toole live baan soo galay, waxaan isku dayay inaan baaqni soo gaadhsiiyo oona idhaahdo: waar walaalayaalow, waalidkow, ha gaadhsiin ubadkiina ilaashada xero kubadda Jabuuti. Intaan shalay la hadlayey maanta gowska, intaan shalay la hadlayey oohinta ma adkaysan karaysiin? Maanta carruurtiina nigaga dhaawacmatay, imisaa jajabtay, dhimashaa la sheegayaa. Imisaa niga jajabtay carruurtiina maanta markuu shabagu la soo go'ay xero kubadda Jabuuti? Maxaad ku dawaysani? Shalay dhallinyartii la kaxeeyey ee Cali Sabiix ka baxday, Casaame ku socotay, gaadhigu markuu la rogmaday waxaa lagu yidhi afar baa dhimatay, Allah ha u naxariisto, faatixada u soo mara. Xaq darri halkay ku socdeen? Maxay ku socdeen? Wadku saacaddoodaa dhammaatay. Waa run dabcan in ay dowladdu ka tiraahdo shiraac tacsiyadeena xidhina, 2 2 malyuun baana siinaynaa. War ma taasaad rabtiin inaad mid walba hoos aad u oydiin? Ma taasaad rabtiin? Maxaa maanka iyo garashada niga qaaday? Waan u soo noqon doonaa dabcan qaraxa maanta dadka reer Jabuuti hay maqleen, maxaan ku idhahdaa, dhawaaqa hay maqleen.
Waxa uu ahaa iyo waxa ka imiday waan inii macnayn doonaa, dabcan waan inii macnayn doonaa. Laakiin waxa aan rabaa khasaaraha maanta ka dhacay xero kubadda Jabuuti, dhalinyarta badan ee ku dhaawacmatay, dhalinyarta badan ee ku dhaawacmatay. Hooyoy, aaboy, walaalooy, habooy, edoy, caruurtiinaasi maxaad maanta ay ku dhinteen? Maxay ku dhinteen? Miyaanad war u hayn carruurta iskoolada laga kaxaysanayo? Kamerada ay dowladdu ka duubanaysa dhibaatada maanta maad aragtay hayd ka imanaysa, kamarad bay iyagu dan uga leeyihiin, dan bay kamarad uga leeyihiin say adduunyada u tusaan, ummadda reer Jabuutina loo maaweeliyo. Tuurneeyaa la samaynayaa heesay. Dadka reer Jabuuti waxaa dowladda ka dhaadhacsan quluubtay Jamaikaan ka yihiin. Hees markay maqlaanba diracay soo xaytaan, cajuus iyo dhallaan iyo saqiirba wuu imanayaa. Taasaa taliska ka dhaadhacsan markay mijlisyada hay fadhiyaan, mijlisyada markay ku sheekaysanayaan, ay shir ummadda reer Jabuuti loo galayo, waxay dhammaantood isku raaceen muwaadiniinta reer Jabuuti quluubtay Jamaikaan ka yihiine heesa ha loo shido, ha loo heeso bay isku raaceen, ha loo heeso isku raaceen. Ma ba'na, ma ba'no, ma ba'no, halinii heeso. Cawaale Aadan mid baan leehay, Cawaale Aadan mid baan leehay, inigana mid baan inileehay, walaalayaalow. Cawaale Aadan wuxuu yidhi halkan bad, halkan iyo halkan badayey ayuu ku heesay heestii Allaha u naxariistay Sanka Xamar oo dhan soo maray. Wax Ismaaciil dhaama waa buu yidhi, dhinaca mucaarad iyo muxaafid badayey buu yidhi. Cawaalow, fanaanimada markaad ka timaadid, ummadda inaad u haystood maaweelisid kuguba haysanno. Qurus baa kuu galay, duruuf baa ku gelisay, laakiin su'aal qura ayaan ku weydiinayaa, su'aal qura ayaan ku weydiinayaa. Shalay markaad Kanada joogtay, waxyaalaha haad ka hadlaysay ka bax oo waxaad tiri mucaaradku mabda' male oo maxay male oo Ismaaciil baa dhaama. Siyaasad kaba hadlayo, uu dhaamaayo ma dhaamo, taadaan kuu raacayaa, taada ayaan kuu raacaya. Laakiin waxaa quraan ku weydiinayaa, siyaasadda markaad isku kombaaraysid, waxaa dhici karta adiga ahaan inaad aamintid oo kuula muuqdo in au Ismaaciil Cumar kuu dhaamo mucaaradka kale amba siyaasiyiinta kale. Waa mabda'aaga, kuguba haysto, waad aamini kartaa. Laakiin hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Cawaalow. Shalay markaad joogtay, mikrofon baad intood soo qaadatay, aad kamaradna ishordhigtay, fiidiyoyadiina baraha bulshada ku jiraan, cidi kuba weydeen, maxaan ku idhahdaa, cidi kuba qasbin, cid ku qasabtay ma jiro, cid rasaas kugu haysana ma jirte. Waxaa tiri ood ka hadashay oo taabatay inuu aabba u yahay muwaadiniintii shalay lagu laayo Buldhuqo. Dhegaysa Cawaalow, Ismaaciil Cumar waxaad aabba uga dhigtay hooyooyinkii iyo aabbihii iyo dhallaankii shalay Buldhuqo lagu laayay. Miyaad kaftamaysay? Miyaa lagugu shubay oo ma maskaxdaadaa laba jira oo nin kayrkaaya ayaa kaa dhaadhiciyey waxaanan jirin? Mise waad ku raacday kriminaalkaad shalay afkaaga ka sheegaysay ayaad ku raacday in uu dalka ugu wanaagsan yahay? Cawaalow, su-aashaa baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad kaloo afkaaga ka sheegtay ood kuna heestay dabcan culummada dalka Jabuuti inuu xidhay, in ay iyasantu ay ka badisay uu ku shubtay. War adigu maanta eeg, waxaadna leedahay mad waxaan ku raacay uu dhaamaa, uu dhaamaayo isaga wax u dhaama laba helaya baa tiri. Waan kuu ogol lahay, waan kuu ogol lahay, laakiin uu ku shubtay waan isla aaminsannahay, soo ma aha? Afkaagaad ka tiri, Wax idinkugu qasabtay maaha, wax idinkugu qasabtay ina uu Ismaaciil Cumar ku shubtay, cid kamarad kaa duubtay oo waarsheeg ku tiri ma jirto. Laakiin tu étais conscient oo waad garatay in au Ismaaciil Cumar Geelle mucaaradka au codkoogii qaato ku shubtay. Aqliga iyo fikirka hadigo dhaadhicinaysid uu dhaamaayuu ku fiican yahay. Adigoo intaayoo buwaaxaan isla garanay, maxay tahay, Cawaalow? Intaasaan jecelahay inaad ummadda reer Jabuuti aad u caddayso ood uga jawaabtid. Premièrement, waa kii laaye baa tiray muwaadiniintii iyo maatidii Buldhuqo lagu laayay. On est bien d'accord que cet événement a toujours existé. Waa arrin dhacay, waa fal dhacay oo waan isku raacsannahay inay arrinkaasi dhacday. Ninka waxaa geystay een arkayno maxay tahay waxa uu dadka kale ku dhaamo? Dadka dhaamitaanka kale iga reebba, oo haddaan taada ku raacaan ku yidhi, markaad leedahay isbarbar dhigtay uu dhaamaayo Ismaaciil baa dhaama. Okay, isku kay qabadsii arrimaha afkaaga ahaad ka sheegtay ninka galay inaad ummad u ammaantid, Cawaalow. Intaasaan rabaa inaad ummadda aad u macnaysid. Taas ayaan kaa rabaa inaad ummadda u macnaysay adigu, aniga og xaaladdaad ku sugan tahay, aniga oo og xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad barwaaqo ku raacday aw nin yahay Ismaaciil Cumar Geelle dalka hogaaminayo mucaaradka dhaama, maxaad aqal u kiraysan weydo hantida ummadda aqalka lagaaga kireeyay? Adiga intood raganimadaada ku timaadid maad guri lacagtaada, nin fanaanaa tahay oo shaqaysta, maxaad adigu guri u kiraysan weyday oo hantida ummadda guri lagaaga kireeyey? Donc waan ogahay dhibaatadaad ku jirtid, gurigii waa lagaa saaray, nagaadh baad ciidanka la seexataa, ku ogahay, baasboorkaagii baa lagaa haystaa. In yarun qashil oo wax iskula hadh. Ummadda reer Jabuutina wax ha ogaadaan, waxna ha kala gartaan. Billah calaykum, waxna ogaadaa, waxna kala garta. Dabcan wararka kale ee maanta, dhawaaqii had wala maqasheen oo wala dareenteen, dhawaaqii had maqasheen oo had wala dareenteen, ummadda reer Jabuuti way maqleen in tiraahda qaraxa, in kolba si tiraahda, laakiin ayay wax ka gaadheen? Ayaa cabsoonaya, ayaa cabsoonayay wax ka gaadheen? Ma og tihiin keligii taliyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu maalees ku dhacay maanta? Ma og tihiin in dhakhtaradii la aaminsanaa iyo intiibahay ku carareen? Weli haddaa wax ka soo baxay lama garanayo, laakiin qaraxii iyo dhugtii maalees baa ku dhacay. Waxaana la sheegayaa dabcan in ay ahayd canon de cérémonie ciidanka Faransiisku au cérémonie ou maanta lahaa in au, maxaan ku raha, festivitegoogii ay canon rideen. Arrinkaasi waa markii labaad ee haw ku yimaado Ismaaciil Cumar Geelle. Dhowr sanno ka hor markab ku sugnaa boorka Jabuuti oo ay lahaayeen ciidanka Isbaanishku waxaa dhacay in au ka siibto canon, sida ay iyagu sheegeen, oo meel haanan ka dheereen Haramuus inuu ku dhacay. Taasna malees baa ku dhacay odagoo wadnaha kacay. Sidii tii ku dhacday unbaa maantana ku dhacday. Caawa hadduu dhinto dalka ayaa u maqan? Iyagii baa isku laynaya. Maxaa nii hadhay, dhallinyarow? Haddaba iniga kursi duugan baa lini hor wadaa. Runtii waan ognahay markaan idhaahno waa kursi la wado, waa kursi la wado, markaan idhaahno beritoolu kamarada isku soo dhigaa Oo uu qof dhaqaaqi kara iska dhigaa. Horena waan u sheegay, 5 daqiiqood, 5 daqiiqadood kamarada lagagaba duubi karayo isagoo socda ma karayo, ma karayo. Caafimaadkiisu ma awoodo, ma awoodo caafimaadkiisu. Maxay tahay kursigan duugan ee dadi hay ku daba dhuumanayaan inaad aamintiin? Haddaba dhallinyarooy, avenirkiinaasi in ay kuwa dan gaara kale kursigan lays hor wado, dabcan kursigan la is hor wado ee la riixayay ummadda kolba la hor joojinayo, maxaad inagu kaga tashateen? Maxaad kaga tashateen haddaba dhalinyaro? Waxaan lagu ciyaarayo waa avenirkiinii weeyaan, waa avenirkiinii. Isaga kaba maaranaa layidhi, war bal maskaxdiinaasi sagaal baad ku dhalateen siduu ugu dhashay. Inagu muwaadiniin baad tihiinoo dalkaad ku dhalateen. Inagu dalkaad ku dhalateen. Anigu Ismaaciil Cumar Geelle envahisseur baan u aqaanaa, paske waa nin Etoobiya nagaga yimid. Okay, sharciga dalku haystaa, diskuurkaa dhigaya, laakiin adigu muwaadinow maxaad sugaysaa? Qu'est-ce que tu attends? Dhalinyar baan sheegayaa, hooyaan sheegayaa, maxaad sugaysiin? Shicibka quwadooda adduunyadu way taqaanaa. Waa run, wayni kala qaybiyeen, qabiil bay nigu kala qaybiyeen, gaajuu nigu qaybiyey, cadaalad darri buu nigu qaybiyey. Maantana waxaa liniigu yeedhayaa in ciidan lini qoro, berrina waa lini eryi. Mondaagu marka aus kursiga sidaa u koro, berrina waa lini eryi. Kuwii 2016 la qaaday imise sanay shaqeeyeen? Imise bilood bay shaqeeyeen? Imise bilood bay shaqeeyeen kuwaas? Imisaad shaqayn doontaa adigu haddaad maanta ku faraxsan tahay shaqo abuur baa la samaynayaa? Imisaad shaqayn doontaa? War maaweelada intoo ka baxno dhallinyaroy, aan xisaabtanno. Waxaani waa aan xisaabtanno, waa xoolaheennii. Waa xoolaheennii, aan xisaabtanno. Awoodda haad leedihiin. War shicibka Jabuuti waa kan 800 000, 900 000, 1 million baa la leeyahay. Hadday marka ay lacag ku guranayaan bay malyuun leeyihiin. War gouvernementgu marka la isku geeyo imisay yihiin? Maca parlementairekooga imisay yihiin? Officier supérieurada criminalinta marka lagu daro imisay yihiin? Imisay yihiin? Dhowr iyo 20 wasiir, xildhibaanada 200 oo qof may ka badanayaan macalinta criminalada officiada marka lagu daro. Je dis pas 200 000 ma lihi, 200,000 ma lihi, 200 oo qof baan leeyahay anigu. Aaway intii kale oo dhan? Aaway intii kale? Qofkii raba in au isagu fikirkiisa ka dhiibto, mucaarad iyo muxaafadba, waxaan ini siin doonaa WhatsApp baan ini siin doonaa. Dabcan waa inaan dib u eego oo sifa aan numéro aan isticmaalo maaha.
Yes. Qofkii raba inuu ka qayb qaato, WhatsAppka ha ka soo hadlo. Waa tahay, hadda way inii furan yihiin su'aalo iyo maad aragtay inaad ka qayb qaadatiin. Waxaan dhalinyarta aan leeyahay, noloshiina haad ku bedelanaysiin yoom yar iyo dilaal awni hor kacayo, ama maad aragtay lini leeyahay haddaa shaqa abuur linii samaynayaa ee linii ballamayo, waa waxaad beri toole ka calaacalaysiin, waa tu aad beri ka calaacalaysiin ay iyaguna nigu dul lacagaysanayaan. Lacagahoogiibaa adduunyada kaqaa'iibka wala yaalla. Waxaa oo dhan magiciinay kusoo qaateen, waxaasoo dhan magiciinay kusoo qaateen. Adiguna xaflad baad dhaafi laadahay. Maxaa dhacay? Xaflad baad dhaafi laadahay oo maad aragtay iyagiina waxay iska dhaadhiciyeen reer Jabuuti heesahay ka helaan oo qulubtay Jamaican ka yihiin, waata iyagu leeyihiin. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, fikirkayga maan kugu darsan karaa?
Haa, ku soco, toos baad ugu jirtaa liveka.
Xorna waan u ahay.
Toos baad ugu jirtaa.
Okay, fikirkayga waxaan kugu darsanayaa oo dhalinyarada reer Jabuuti, dadka ummadda reer Jabuuti u sheegayaa, ammaankii nabadda haystaan maanta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wixii yaroo xun oo mataqaanaa madaxweynaha uusan qaban waddanka ama waxyaabihii qabsoomi waayey, waa bilaadan. Madaxweynuhu maaha computer, maaha malag, waa qof bilaadana. Qof bilaadana khaladna wuu leeyahay, wanaagna wuu leeyahay. Qof bilaadana waa bashar, qof ma jiro boqol boqola.
Way.
Ummadda Soomaali, ummaddan dhalinyarada reer Jabuuti maanta kacaan la geliyo oo wadankooda yar bay haystaan, barwaaqay haystaan, nabad bay haystaan. Faqrinimadu way jirtaa, wax dad oo gaajo haysato way jirtaa, ummad oo tabanaysa way jirtaa, ummadaa wax loo qaban way jirtaa, waa sax. Laakiin ummadii dhalinyaradii maa ku dhiirigelisid sababtay ku keensan lahaayeen waxyaabaha ka maqan, sababta horumar ku gaari lahayd, ummadeena baahiyeysa, sababta baahidooda uga caawin lahayd, meesha u gelin lahayd oo ammaankoodii ay khalkhal u gelinaysaan. Waxa ugu muhiimsan waa muhiimadda. Waa naqaanaa waddanka dariska Soomaaliya, dad adoo kalaabaa burburiyey oo wadankii dumiyey oo u horseeday dagaal iyo holac iyo in ummad isdagaalaan oo kala saarsaaray. Waxaad dhalinyarada ugu soo fariisanaysaa, nin weyn baa tahay maanta, qurbaha jooga, dhalinyarada masaakiinta gurigoodii jooga. Maa Jabuuti taa tagtid, boor qaadatid, maa magaalada soo dhex martid, balasramo maa tagtid oo waxaad Facebook meelaha la orordaysid, maa runta ka sheegtid oo maa tagtid wadankii oo sheegtid waxaa iminka leedahay?
Ma lagugu soo akhriyey mise waa daato aad adigu aaminsan tahay fikir oo aad ila
Waxaan aaminsanahay way Jabuuti mar kasta baan tagaa, mar kasta baan joogi jiray, waan ogahay, waa waxaan aaminsanahay way jirtaa baan ku yidhi.
Oh, ma reer
Way jirtaa baan ku yidhi. Way jirtaa. Way jirtaa. Bini aadan weeyaan ku yidhi, qofku waa bashar. Ismaaciil Cumar Geelle rasuul maaha, waa bashar. Waxyaabo khaldan uu samayn karaa. Ma difaacayo, ma ku dhihi karo wax kastuu sameeyo waa Qur'aan, ma ku dhihi karo. Waa bini aadan, wax uu khaldami karaa. Laakiin ummadda ammaankooda ka muhiimsan wax kasta iyo nabadda ay haystaan.
Nabadda ayaa haya.
U ilaalisid.
Nabadda ayaa haya.
Nabadda Jabuuti taala, ma dagaal ba ka socda Jabuuti?
Nabadda ayaa hayaan ku weydiiyey.
Nabadda de horta Ilaahay baa haya, laakiin
Ilaahay ka soki, nabadda ayaa haya.
Nabadda dee ciidamadeena iyo dadkeena iyo ummaddeena noo haysa iyo shacabkeena ilaalinaya, iyagaa haya nabadda ugu muhiimsan.
Nabadda ayaa haya tiri ciidanka.
Ciidankow ammaanka ilaaliyaan, taas waa wax loo sameeyey. Laakiin dadka ka qaab qaadanaya oo nabadii dadkii shacabkii baa raba. Hadday shacabkii iyagu nabadda rabin, nabad ma soconayso.
Okay, nabad bilaa cadaalada waa nabad sidee noqon kartaa?
Meel cadaalad ma ku dhahay, cadaalad boqol boqol baa taala.
Sug sug Su-aasha iga jawaab.
Fiir,
Su-aasha iga jawaab. Eeg, waan arkayaa, eeg, horta kow waan arkayaa, anigu waan ku ixtiraamayaa qof reer, eeg,
laakiin jawaab aad rabtid inaan ku siiyaan diidanahay.
Maya, maya, waan ogahay. Horta kow waxaan aan kuula doodayaba reer Jabuuti ma tiid horta kow, oqon uma lihid Jabuuti. Eeg, dhegeyso horta.
Fiiri, Jabuuti dad baa ii degan, family baa ii degan.
Horta
Hadday rabto kumaana soo dhex karin oo lahjadeeda waxaas baad ka fikiraysaa.
Maya, dhegeyso, laakiin waxa qoran kugu ixtiraamayo, waxa qoran kugu ixtiraamayo, maadaama aad wakti isiisay oo aad idaawatay Waxaan kugu ixtiraamayaa waa intaas weeyaan, laakiin wax aad haba yaraatee ka garanaysid ma jirto Jabuuti. Marka aad tegitaanku waxba kuuba qiimeynayo.
Maya, fiiri, hadday noqoto dad
War ma ogta horta mid baan kuu sheegayaa.
Ahaan iyo family ahaan waan kasoo jeeda, laakiin lahjadeedu ka duwanaan kartaa.
Okay, accentka kaba hadlayo oo lahjada kaba hadlayo oo hadalka kaba hadlayo.
Lahjadeeda hadday igu qiimeynaysid ma sheegin, laakiin hadday igu qiimeynaysid Jabuuti ahaan, Jabuuti waanahay, reer Jabuuti baanahay, laakiin qofku meel kale ku kori karaa, lahjad ka duwan lahjadina waa haysan karaa. Wax quraan oo qofka reer Jabuuti inuu lahjadii bes haysto.
Okay, fikirkaaga haddaba dhiibo oo maxaan ku dhahdaa, fikirkaagu haddii aad aniga i raacsan tahay iyo haddaad iga soo horjeedidba waan soo dhaweynaya.
Waa la kala duwanaan karaa fikirka, waa wax sax ah.
Waa soo dhaweynaya.
Haa, waa kala fikir duwanaan karnaa. Ani waxaan ku leeyahay fikirkaaga.
Laakiin Sideed u aragtaa in maad aragtay hadan laba hooyo oo dalka Jabuuti ku dhashay oo dalka Jabuuti ku koray in ay midna 3da habeennimo usoo jeedo inay foosto ay biyo ku buuxiso, ay bilaa biyo noqoto, in ay midna, maad aragtay heed, labadii biloodba ay diyaarad usoo raacdo iyadoo hantidii ummadda haysata, ay guryo Faransiiska kaga iibsato hantideedii? Ma arsaaq Ilaahay bixiyaa?
Maaha wax cadaalada ma aha oo xaq ma aha.
Okay,
Waxyaabo badan baa jirta oo bulshada reer Jabuuti ka maqan oo ay ka mid tahay sida aad sheegtay in qof kasta wuxuu xaq u leeyahay oo canshuuraha ay bixiyaan inay xaq u helaan.
Waa yahay. Si fiican, taas waad iiga jawaabtay oo waan isla garanay. Ta labaad waxaan kuu sheegayaa, waxaad iigu eedeysay oo tiri inaad, maad aragtay, halkan aan ka hadlin oon Jabuuti haan tago oon ka dhaadhaco Jabuuti. Aniga oo ka maqan ayaa, maad aragtay, ahayd gaari waa aniga la i gaari waayey ayaa aabbahay oo 70 jira intay ciidanka booliisku kaxeeyeen oy badda Dooraale la tageen, haddaad Jabuuti taqaanid, ayaa banziil lagu shubay, waa shidaal baa lagu shubay, in la gubaa la rabay. Dhegaysa hadda, waa 70 jir haan waxba galabsan. Markaasi maxay kula tahay haddaan anigu ka dhaadhaco, maxaa la iga yeeli karaa?
Xabsi baa lagu dhigi karaa. Waan ogahay, waan
Markaasi markaasi sideed ii odhan kartaa halkan baad joogtaaye dalka ka dhaadhaco, dadka horkac? Markaas sideed ii odhan kartaa?
Sababta waxaan ogahay inaadan halkaa ka oran karin baa ogahay.
Okay, marka haddaba in haddaad og tahay, okay, haddaad og tahay inaan halkaa ka odhan karin ereyga haan doonayo, waxaad aaminsan tahay in ay dictatoriyad jirto, soo maaha?
Horta dictatoriyad way jirtaa oo Meelo badan.
Aad baad u mahadsan tahay haddaba. Aad baad u mahadsan tahay.
Fikirkayga, codkayga Macni wax ma kula diidan, yani kuma wada khilaafsano, kuma dhihin qof weyn baa tahay oo caqli leh oo life soo galay, ummad wuxuu sheegayo kuma dhihi karo wax kastaa sheegaysa khalad weeye, waa khalad hadaa ku dhataas.
Hay.
Qof bilaadanaa tahay, fikirkaaga waa qabi kartaa, waa iga fikir duwanaan kartaa, anna waa kaa fikir duwanaan karaa. Isku meel baa wax u rabnaa, laakiin waxaan ku kala duwanahay qaabka wax u dooni lahay.
Waayahay, kolley telefoona kalena way soo galayaan, iisoo yar gaabi.
Hal midaan kugu daray.
Iisoo gaabi oo dheh.
Kugu daray waxay tahay, midaan kugu daray waxay tahay ugu dambeysa, ummadda reer Jabuuti nabadooda ha loo ilaasho. Wixii aad kasoo horjeedaan kasoo horjeeda, wixii aa mataqaanaa aa waragtin waa cadaalad darro ka dooda, laakiin ummadaas ammaanka ay haystaan iyo nabadda ay haystaan maanta ha u dulseedinina rabshado iyo mataqaana iska hor imaansho iyo waxaan jirin. Wadanka yarka nabadda haystaan u ilaasho inaad reebo.
Aad baad mahadsantahay walaalkay.
Wadanka yarka Waa la ogyahay Soomaali meesha ku dambeysay. Jabuuti wadan keliya Soomaali maanta nabad haysato ku faanto.
Waay.
Ammaanka dadka loo ilaaliyo.
Nabadda Nabadda Jabuuti ma haysa, shicibkaa haya. Aad baan u mahadsantahay.
Shacabka, laakiin ha loo faan dadka mataqaa nabadooda ha loo daayo, yaan la kala jijibinin. Hal ninaa ka cararaysin oo leedahay waa dictator, laakiin wax ka daran baa ka dhalan doona hadduu ninka maanta booska baneeyo ama ninka hadduu maanta meesha ka tago. Waa la ogyahay Soomaalidii ku dhacdo kale, dadka masaakiinta ayaan la lugoynin.
Aad baad mahadsantahay walaalkay. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Dabcan walaalaha kale waad soo hadli kartiin. Walaalka fikirkiisa saliimka ah ayuu dhiibanayay. Dabcan qof walbana waan u ogol lahay in au qasab maaha in au nala fikir noqdo, in au naga soo horjeesto iyo sida au u hadlayaba waan soo dhaweynaynaa. Qof walba xor buu u yahay. Dadkii soo hadlayay waad ku soo ceshan kartiin, waad hadli kartiin. Dabcan nabadda shicibka reer Jabuuti baa haya, dowlad ma hayso, dowlad haba yaraatee ma hayso. Nabadda waxaa haya hooyada foostada buuxinaysa, nabadda waxaa haya dhalinyarta dariiqa wala fadhiya Google-ka noqday ee wax walba mise à jour uun ka dhigaya. Dhalinyartaasaa haysa nabadda. Ciidanku waa qolfoof, Waa qolfoof, iyagaa dhibaataysan, iyagaa dhibaataysan. Maxay nabad ku haynayaan? Iyagii laba aaminsana, qoryo faaruqaysitaan, shaarjeer looba dhiibayo. Markaa ka nabadda ilaalinaya waa kee weeyaan? Waayo waxay nabada dhibtaa dabcan oo kelmaddaa ku celceliya waa siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geelle. Wakaa dib baan inoogu furay. Waa siyaasaddii qofka halkan kasoo dirsadayna may halkan kadaa waxbaa kasoo dirsan, dhinacan waxbaa kaba aqbalayo, laakiin nimiro baana siiyey oo kaa halkaa ku qoran inaad kasoo wactantiin. Qof walba fikirkiisa ku naga soo horjeeda iyo kuna raacsanba intaba waan soo dhaweynaynaa dabcan. Haddaba waxa weeye dhalinyaro, amba noloshaabaad sidaa lagu sugiyo, waxaa la sugi doonaa in aad maad aragteed intaas ay noloshaadu cidhiidhi ku noqoto. Waad arkaysiin kuwii niga waaweynaa, génération sur génération ayaa dariiqa iskugu soo gaadheen. Shaqa abuur baa la sameeyaa baa layidhi. Waan isnaqaanaa, afar qof wey liin walba qofka degan waa la yaqaanaa ayaa shaqeeya. Haddaba shaqooyinkan ayaa ka shaqeeya. Ayaa ka shaqeeya. Waa nasiib darro, waa nasiib darro aad iyo aad haddaba u xun. Marka walaalayaal, waxaan inaga codsanayaa in aan intoon qacmaha isku duubnaano aan iskaga ridi karno dictatorka. Kolley wax walba oo cashar isayadii hore hadday inoo noqon weyday, inay noo suurto gashay, waxaan soo wadnaa manifestation pacifique bannaanka lagu soo bixi doono. Dhalinyar baan is abaabuleynaa, hooyooyin baan diyaarinaynaa, kharash badan baa la gelinayaa insha Allahu wa tacaala. Waxaan ka codsanaynaa, aabbayaashu way gaabiyeen, silic oo dhanna hooyuu haystaa. Waxaa habeenkii ka fikiraysa ubadkeyga waa iyada, waxa maad aragtaheed biyo dhaaminaysa waa iyada. Hooyoy iniga oo maad aragtaheed marka taariikhda la eegana gaalka wixii riday hooyooyin bay haayeene. Inaad inigu isku tagtiin oo aad maalintaana diyaargalowdiin, annaga oo gooni gooni liniila socodsiin doono, haddana lagu jiro insha Allah. Taasi inaan maad aragteed ku guuleysan doono ayaan rajaynaynaa. Haddaan ku guuleysan weynana waan ku celinaynaa, mar un baan ku guuleysan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa ugu daran inaan maad aragtee niyad jabno oon qacmaha laabano. Dadaalaa Xaaji Cabaas u gaadhaa inaan sii wadno. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Alo.
Oui.
Fahmi.
Oui.
Asalaamu calaykum. Anigu af Faransiis waan kula hadlay, af Cafari haddaad doonaysa waan kula hadlay.
Toos baad lifekii ugu jirtaa.
Telefon. Imika de waxaan ku oranayaa sur certains principes, sur certains principes, sur certaines façons de penser sur Djibouti, on peut être d'accord avec toi comme on ne peut ne pas être d'accord avec toi.
Bien sûr.
Reer Djibouti ka tahay, reer Djibouti ka yahay.
Oui.
Anu Djibouti baaro. Anu waleed min Djibouti. Waa fahamtay. Waxaan ku wari. Il y a une personne qui vient de t'appeler, qui a parlé, tu lui as dit que t'es pas quelqu'un de Djibouti, peut-être, soit. Il t'a juste donné un avis, ce qui est normal. Dans un débat, c'est comme ça que ça se passe. Par contre, c'est comme sur un truc, je suis d'accord avec le monsieur qui était avant moi là.
Oui.
Ce que est d'accord, et je suis d'accord, ça sert À rien d'insulter une vieille personne. Tu as parlé, tu as donné l'exemple de ton père de 70 ans, soi-disant arrêté par la police, amené sur la plage de Doraleh.
Oui.
Ils ont failli le cramer. Et tu as posé la même question en disant, adiga haddaad tagtid Djibouti, qu'est-ce qui t'attendrait?
Oui. Ah.
Allez. J'avais vu une précédente vidéo où on est dans l'opposition ou on ne l'est pas. La critique, elle est bonne quand elle est positive.
Bien sûr.
Pas fahamtay. Le plus important, c'est comme tu dis si bien, c'est qu'est-ce qu'il va y avoir pour Djibouti. Djibouti تربي عيالي وتاكل عيال الناس. Djibouti, elle est petite, hein.
Bien sûr.
Petit pays. Moi, je la compare comme métaphore. Waxaan qaataa, on n'a pas le même PIB que le Qatar, mais elle est aussi petite que le Qatar. Même si on n'a pas la richesse du Qatar. Mais c'est un pays médiateur, Djibouti. Anigu Djibouti waan ka dhashay. J'ai grandi à Djibouti. Je suis parti en France. J'ai fait un livre dans ce sens. Et le livre, mon livre à moi, qui dit Djibouti m'a vu grandir et Djibouti m'a vu naître et la France m'a vu grandir. Et le monsieur de tout à l'heure, je ne sais pas d'où il était, il a dit pauvre coup, il peut faire des erreurs. Waa runtaas. Toi, tout à l'heure, tu parlais waxaa ku hadashay en disant, en parlant de gouvernement, en parlant de chef de l'État, en parlant de soldats, des officiers supérieurs, en nombre, waxay noqon doonin 200, pas 200 000 baa tiri, 200 personnes qui contrôlent Djibouti baa tiri.
Bien sûr.
Il y a une chose que j'ai envie de te poser. Ceux qui sont sur le territoire djiboutien, ceux qui manifestent, qui ont donné leur voix, ya, pour le président qui est en place là, est-ce qu'ils ont été téléguidés? On leur a mis une puce dans leur tête pour dire, ou on les a forcés à demander un cinquième mandat? Est-ce que c'est que je veux juste avoir une réponse de ta part. Est-ce que on dit si bien, Djibouti, c'est un pays où il y a des dictatures, bah,
Oui.
Il y a une différence entre un pays dictature et un pays bien contrôlé.
Oui.
Je vais te donner des exemples bien, bien clairs. Adigu Djibouti, t'as vécu à Djibouti, ma?
Bien sûr.
Regarde un beau pays, regarde le beau pays comme la Libye. À l'époque, quand, paix à son âme, le colonel Muammar Kadhafi gérait le pays, ce pays-là, il était magnifique. Il était beau, ce pays-là. Imika waxay noqotay un passoire. Des frères somaliens ont coup de manane dans ce pays. Des frères somaliens, ils deviennent esclaves. Ils meurent dans l'eau. Pourquoi? Parce que l'opposition n'a jamais su faire. Dans ta précédente vidéo,
Parce qu'il n'y a jamais eu des oppositions qui l'a accepté Kadhafi. C'est ça.
Il n'y a même pas de leader de l'opposition. Parce qu'il ne porte pas, excuse-moi, je parle sans filtre, marmar. Maxaa tiri? Garal.
Oui, je te parle de la Libye, il n'y avait même pas des oppositions qui Kadhafi les considérait comme des opposants. Donc c'est ça qui l'a amené. C'est ça qui l'a amené la Libye en chaos. Et nous sommes dans le même chemin.
On n'est pas dans le même chemin. Et on n'est pas dans le même chemin. Wax baan kuu sheegaa anigu. On n'est pas dans le même chemin. Je veux te dire la vérité. Djibouti, moi j'ai toujours dit, imaqal, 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 fahmi, fahmi. J'aime pas la contradiction.
Ouais, mais va au bout de la question. Ouais.
J'aime pas la contradiction. Djibouti, il y a trois ethnies dans le bled. On est trois. Ama diid, ama doon way sheekadu. Ya? Garal. Djibouti dhexdiisa waxay taalaa Soomaalidu ay taalaa. Cafar yayniinkaadu Carabtuna way ku jirtaa. D'où la devise Djibouti تربي عيالي وتاكل عيال الناس. عيال الناس كانوا waa maxay? C'est les Éthiopiens qui viennent d'un côté, c'est nos frères somaliens qui viennent de l'autre côté, qui rentrent dans le pays. Ça, il n'y a pas de souci. Par contre, une amalgame, rester sur un point. Ah non, je ne suis pas contre une opposition positive. Allah yarhamu Hared, markuu dhintay, un des USN, paix à son âme, ya. Lui, il pouvait être un leader de l'opposition. Toi, tu pouvais vraiment être un mec de l'opposition si tu voulais vraiment. Mais dire des gens qui sont sur le territoire, Djibouti dhexdiisa joogaan, ok, d'accord, dhibaato ay ku jirtaa, on connaît. Mais utiliser les métaphores de deux hooyo, une qui se lève à 3 heures du matin remplie de l'eau, et l'autre qui va à Paris acheter des... Ah, chacun a son destin. Aujourd'hui, toi, on va dire, tu gagnes au loto. Et moi, si je bosse dans un bâtiment, que tu es milliardaire.
Donc, écoute-moi, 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 frère. De ton côté, ça veut dire que c'est quelqu'un qui a eu un jackpot, comme un loto. Le fait qu'il bouffe l'argent des citoyens. Hein?
Exemple baan ku siinaya.
Hein? Allô?
Way maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Donc il y a beaucoup de gens qui nous attendent aussi. On va jusqu'au bout de la question, ou bien si tu veux dire exactement quelque chose ou expliquer quelque chose.
Oui, moi le but du truc, c'est ce que je dis, écoutez. Maintenant, il y a eu ce qu'il y a eu, ce qui va se passer dans 3 mois déjà. De toute façon, il va y avoir les élections présidentielles à Djibouti. Waxay dhici doontaa, way dhici doontaa. Ya.
Des élections.
Les élections, elle va arriver une élection.
Vous voyez?
Tu es d'accord avec moi? Il va y avoir une élection là. Ya.
Ouais, mais il n'y a jamais eu des élections transparentes.
Il va y avoir des
Non, non, c'est juste les mots.
On s'en fout de ça. Il va y avoir des élections.
Voyez?
Le truc pour l'instant, Mudane Ismaïl Omar Guelleh, il est tout seul. Il est candidat à sa propre succession.
Ok, donc, adiga haddaan ku weydiiyo, de ta part, Ismaïl Omar Guelleh n'est pas un dictateur.
Yeah?
Il n'est pas un dictateur.
Pour moi?
Oui, pour toi.
Il n'est pas un dictateur.
Ok, ok, ok.
Haut et fort, écoute, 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 écoute. Moi, je suis pas quelqu'un qui
Ok, ok, j'ai une question. Ok, j'ai une question. Tu es un Djiboutien qui est né à Djibouti.
Oui.
Soma?
Ah.
Ok. Actuellement, tu vis en France,
Oui.
n'est-ce pas? Ma question est, eh ben, écoute, ma question est, qu'est-ce que tu fous ici si le président de Djibouti n'est pas un dictateur, qu'est-ce que tu fous en Europe?
Je vais te répondre, je vais te répondre, je vais vite te répondre. Imaqal, imaqal. Je vais vite te répondre. Imaqal, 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 imaqal. Pas mieux. Je vais vite te répondre à ta question. J'ai ma mère, mes frères et sœurs tous à Djibouti.
Iska daa iyaga. Tu laisses, non, tu laisses tes parents, tes frères et ça. Moi, je te parle de toi. Je te parle pas de ta famille.
Je suis un Français. Mais tu viens de me poser une question.
Oui.
Imaqal. Tu viens de me poser une question, tu me dis qu'est-ce que tu fous en France?
Bien sûr. Pourquoi ne pas rentrer au pays et aller chercher du travail au pays?
À nous, je vais vivre. Moi, mon pays, c'est Djibouti. Waddankayga waa Djibouti. Wax baan kuu sheegaa. Mon pays, c'est Djibouti.
Ouais, mais
Quelle que soit la personne qui sera en face de moi, quel que soit
Bah, mon frère, il y a des gens qui nous attendent. Mon frère, il y a des gens qui nous attendent. Juste réponds à ma question. Tu es un Djiboutien qui est né à Djibouti.
Oui.
Donc, vu que tu as dit qu'à Djibouti, il n'y a pas de la dictature, c'est un pays en paix et tout ça, blablabla. Qu'est-ce que tu fous en France?
Bien sûr. Ah.
Qu'est-ce que tu fous en France? Voilà.
Je viens de te répondre. Famille, tu le fais exprès ou pas?
Non, vas-y.
Je viens de te répondre. Moi, je viens de te répondre.
Aïe.
Je viens de te répondre à ta propre question.
Oui.
En France, je te dis, je suis un soldat français. Tu mets ça dans ta tête?
Ok.
Je retourne à Djibouti tous les ans.
Pourquoi tu Ok.
Chaque année, je suis à Djibouti. Waa fahamtay.
Waan gartay. Ok. Pourquoi ne pas rentrer à ton pays et être un soldat, un Djiboutien?
Yeah?
Pourquoi? Pourquoi tu as choisi l'armée française au lieu, donc s'il y avait l'égalité des chances dans l'armée djiboutienne, pourquoi ne pas rentrer dans ton pays natal et d'être un soldat dans l'armée djiboutienne?
J'y vais maintenant, là. J'y vais pour ça maintenant. J'y vais maintenant, je te dis.
On verra. Tu m'appelles ce jour-là?
J'y vais maintenant. Et maqal, maqal, waa arki doontaa. Anigu, j'y vais maintenant pour moi, pour être dans l'armée djiboutienne. La France m'a donné une expérience. Et maqal, maqal, maqal. Comme chaque toi, tu es à l'étranger, moi, tu as pris une expérience.
Haye.
Anigu, la France, elle m'a inculqué. Elle m'a donné une expérience. Une expérience de vie. Parce que c'est comme ça qu'on apprend. En ayant dans chaque pays, on apprend de l'autre.
Marhaba.
C'est pas qu'en restant dans ces choix, comme ça, tu sais, on reste à chaque fois dans notre confort. Et dans un cocon comme ça, en bougeant pas, il faut aller voir des autres pour voir pourquoi ça marche mieux chez les autres, et ça marche pas mieux chez nous. Ce qui fait les édifices. Mais laakiin Djibouti, c'est chez moi. Waa waddankaygii. Quel que soit le président, Allah yarhamu, Al-Hajj Hassan Gouled Aptidon, sans compter maintenant Mudane Ismaïl Omar Guelleh. C'est un chef d'État. Le reste, moi, sincèrement, l'homme, je m'en fous. C'est le chef.
Mon frère, on verra les jours où tu laisses tomber tout ton job, ton boulot, la maison, l'Europe, et que tu rentres au bled. Voilà. Maalinta Djibouti gashid, ces jours-là, tu me contactes. Ok?
Mais il n'y a pas de souci. J'étais bien chez moi.
Ouais.
Moi, je te le dis.
Marhaba. Marhaba. Mais faites le plus vite possible.
Ok.
Mais y a pas
De quitter l'Europe et de laisser tomber tout.
Ne le prends pas mal, Fahmi. Quand on te dit un truc, il faut pas te braquer. Ne te braque pas. N'oublie pas, adigu eeg eeg. Djibouti marka maxaa ka shaqayn jirtay marka Djibouti joogtay adigu?
Ya.
Tu vivais à Djibouti, tu travaillais dans quoi?
Anigu?
Adigu ha, Fahmi.
Dans le domaine des transports et des transits.
Ah, transit et transport, ma? Mais je sais ça. Ça, je le sais, ça.
Ok.
Oui. T'es parti à l'étranger, pourquoi?
À cause de la dictature.
Pourquoi t'es sorti du pays?
Ouais, bah, à cause de la dictature.
Hein? J'ai pas
À cause de la dictature. Je te dis haut et fort.
À cause de la dictature?
Bien sûr.
À cause de la dictature?
Oui.
Aïe. Donc tu parles de la dictature, pourquoi l'Union internationale n'a jamais décrété que Djibouti était un pays dictateur? Pourquoi nous, quand on dit, tu vois, au Corée du Nord, tous les chefs d'État ne vont pas aller voir le président de Corée du Nord. Tu es d'accord avec moi? Pourquoi Modane Ismaël Omar Guelleh, il arrive à recevoir? Pourquoi l'État français, par exemple?
Non, parce que tu veux pas, parce que tu veux pas la vérité. Donc,
Sur le territoire djiboutien. Un pays dictateur et maral. C'est la façade, ça? La façade, quand
Bah, tu veux pas la vérité parce que si tu voulais voir la vérité, donc dans chaque journal, on le dit que c'est un dictateur. Donc, maxaa kusoo gabagabeynaya, ok, il y a des gens qui nous attendent.
J'ai pas compris.
Non, il y a des gens qui nous attendent en ligne, qui sont en ligne, donc
Ah, C'est juste, je te dis, il faut accepter la décision des autres.
ouais. J'accepte.
T'as le droit.
Bien sûr, j'accepte. J'accepte.
Ah, ton opinion, les gens ont le droit de l'accepter. Tu as le droit aussi d'accepter. Tu as le droit d'accepter aussi les opinions des autres.
Marhaba.
Yeah?
Marhaba.
Oui.
قدك يا عم. السلام عليكم. هيا. الو الو الو.
السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم فهمي اللي في عيها.
عليكم السلام ولا في عين لايف كو jirtaa.
Waxaan haa kelmad yar baan rabaa inaan ku darsado.
Waaye, vas-y.
Maxay ahayd horta inaan horta reer Djibouti kelmadan dictatorka horta way naga nixisaaban u maleeyaa.
Hay.
Cabsi bay naga hadlayay.
Kadaha soo garaacin Messenger.
WhatsApp waa WhatsApp.
Adi maaha qofka raba inuu soo hadlo WhatsAppka ka soo hadal. Adiga maaha, adi maaha, qof kalaa igu soo celcelinaya. Maxamed, Maxamed, haddaa imaqlaysid WhatsAppka ka soo hadal. Nimiro baa ku qoran meesha, nimirowga ka soo hadal. Vas-y, ku soco.
Marka maxaaday waxaan rabaa inaan maxay ahayday horta kelmadda dictatorka horta macnihiisa horta waa maxay? Waxa weeyaan ninkan su'aal buu dhigu yidhi, waxa weeyaan maxaaday ninka Shiinaha ama Koreaanka maxaa lagu agdhigi waayey madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele?
Sax.
Horta dadka waxaan rabaa inaan ka dhaadhicino horta la idhaaho dictatornimada horta kelmaddu waa nin taladii oo dhan wuxuu powerkii oo dhan isku wada darsaday. Kii legislativeka, kii judiciairka iyo kii constitutionalka. Taasi Jabuuti may ka jirtaa? Waa haa.
Sax.
Ismaaciil waxa weeyaan talada maxaa maxkamadda, baarlamanka iyo guvernamada isagaa isku wada haystaa. Taa quraataa u macnaynaysa inay dictatornimadu Jabuuti ka jirto. Inay waxa weeyaan nin mucaarida maanta waxa weeyaan inaan la xidho isagoon waxba gelaysanayna maxkamaduhu ay waxay doonaan yeelaan ku takarifaan. Inayna cadaalad ka jirin meesha oo nin kastaba meeshuu joogaa uu ka taliyo. Nin kastoo dibadda joogana wuxuu idhaha waxa weeyaan anu waddankayga waan ku noqonayaa. Maanta nin kastaba wuxuu ogyahay been haddaan laisku sheegin beri haddaad ku noqotay inaad waxa weeyaan opportunity ama chance inaanad heli karin.
Sax.
Haddaad heshidna inaad
Sax.
Ka wada dhiragsanahay. Marka kelmadan yaana laga cabso, dad badan baa kusugaya maleeyaa.
Sax, haa, telefoona badan baa ku jiray.
Kelmadda dictatoriyadu waa saddexda power isku wada darsaday.
Sax.
Markaa ninka Faransiiska kasoo hadlayay waxa weeyaan dictatoriyad meesha dictatoriyad danadii Faransiiska joog markuu kala qaybsay.
Ha u taga Weyrax Sakariye, markuu u tago u arkay garanay.
Dictatoriyadu markuu saddexda pouvoir lagu wada gacan quraata lagu wada hayo Définition état dictateur. Waan ku salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Waa yahay, koolba kii ugu horreeyaan arka ayaa qabanaya ay soo gala. Asalaamu calaykum. Iska naaqus lifeka ha daawanaysid.
Waana xidha walaal.
Waa yahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley telefoona badan baa ku jira. Ya soo yar gaabiya, ku soco.
Waan ku maqlaa walaal. Waan ku salaam. Asalaamu calaykum marka hore.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, sujeega kalisi markaad soo koobtid waxay soma hadda waan dhegeysanaya, waan la socday bilowgii. Dictatorship baa lagu jiraa sooma mise laguma jiro? Taas way soma. Waa saxsan tahay, anigu waan kula qaba fikirka, waayo dictatorship waa lagu jiraayo dee waaba arkaysaaba cadeymaheygii, laakiin dictatorshipka ayaa noocyo kala badan kala leh, maogta walaal? Laakiin shacabka Jabuuti waxaa moodaa waxyaabo badan lagaga cabsiiyo, waayo mar walba waxaa la adeegsadaa kelmadaha soo noqnoqdaa dalalka dariska arag iyo waxaasi, iyo dee waa mar walba waa hees la shido, laakiin dad un baa ku faa'ida, dad un baa ku faa'ida. Laakiin runtii Soomaalidu runtii iskuma sheegto, haddana waana iska qarta, haddana xaqiiqadan waa ogyihin. Sidaa darteed waa lagu faa'iiday. Marka nin ummadda dulminaya la iska eriyo waa lagu faa'iiday, waayo meelo badan oo caddeemaha ayaa jira oo ku faa'iiday, sida Somaliland oo kale. Marka Jamhuuriyadda Jabuuti maxaa la idhahdaa, dictatorship waa jiraa, laakiin waxa weye shacabkii ma u bisil yihiin inay iska ridaan amba iska dhaadhiciyaan? Maaha wax walba ina dagaal iyo qoriye, laakiin maskixiyan.
Aad baad mahadsan tahay. Maxaad ku soo yar gaabi, walaalo kalena way joogaan, waktiguna uu yaryahay.
Waaya, Jabuuti waxay kaga elbaxsan tahay meelaha kale waxa weeye Jabuuti waa dad bisil oo wax bartay, wax yaqaana. Dadka laga cabsiinaya markaa ma ahayn haddee qof tago inuu dalka dhambaabaya, waa dad bisil oo maaragtay u diyaar garoobaya. Marka waxaan kusoo goobaya oon kusoo xidhaya waxa weeye waa diyaar e, laakiin Jabuuti iyadu maaragtay plankii lagu bedeli lahaa after waxa kadib dhici doona ma yaala. Taas maan kaga baxay insha
Aad ba mahadsantahay. Waa tahay. Waa soo hadli karaysiin markuu telefoon ku jiro. Alo, alo, alo. Okay, adoo nasiibkaaga. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah.
Ninka kula hadlaya dee waa
Ku jirtaa.
Assalaamu calaykum, waan ku salaamay Fahmi, adiga iyo dhammaan ummadda meesha ku jira.
Calaykum salam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
War waxa weeyaan topigaad ka hadlaysana waan dhegaystay.
Sax.
Runtiina le petit français là, ninkii noo sheekeynayay qui parlait français, la langue de Molière buu ku hadlayay.
Sax.
Wuxuu critiquenayay, uu ka hadlayay Djibouti qui avait pas une dictature, alors que lui-même wuxuu ku nool yahay dhul uu xor iyo haysto wax kasta. Mais il nous dit que Djibouti, il n'y a pas la dictature. Waa yaab weeyaan. Dictature waa maxay? Haddii anu waxaan ku leenahay, avant qu'on parle de la dictature, est-ce qu'il y a la justice?
Ouais.
Waa la justice baa ugu horeysa. Okay, si haddaad qaadatid xitaa Europeankan waxay haystaan xeerarkooga haystaan, tout est basé, maxay ahaydeen, waxay ku shaqaynaysaa waa constitution iyo xeer. Constitution iyo xeer qofka ka tallaaba maxaa la yidhahdaa? J'aimerais juste demander ça à lui, à l'audience, dadka meesha ku dhex jira, audience iyo adigaba. War xeer nin ka tallaaba waa maxay?
Waa dictator.
Xeer nin ka tallaaba waxa weeye xeerkaabaaba dib u qabanaya isaga in la xidho weeyaan. Ballan iyo acdi haddaan galno ka kaale, haddana tani ay Yurubtu dhigteen, Islaamka haddaan u laaban, ninka rasuulka meehe sala Allahu alayhi wasalam waagii markuu noolaa saxaabta, j'espère que xadiiska qofkii soo wariya ma hasto, laakiin waxaan u malaynaya in la wada garanayo, markuu la galay dealka Qurayshta uu la galay, uu yidhi wixii idinka niga soo
Maxamed, WhatsAppka ka soo hadal, lambarkan kugu qoray WhatsAppka ka soo hadal ee Messenger iga soo garaacin, please. Haye, ku soco.
Peaceka markay wada galeen, horta si fiican ma lay maqlayaa?
Si fiican, haa.
Okay, peace iyo deal, peace deal markay wada galeen isaga iyo qoladii Qurayshtii de markaa deganayd Maka, Carabtii wada deganayd, isna kasoo baxay uu joogay Madiina. Deal bay galeen in dagaalu dhicin, wixii xagga kasoo carara ee u yimaaday Islaamka in loo celiyo, wixii Islaamka ka carara ee xagga u tagana in la celiyo. Nin saxaabiya oo Rasuulka jeclaa sala Allahu alay wasalam ayaa ka soo baxay meeshaas, uu imiday intuu ka imiday Maka, laka imiday Madiina, oo yidhi inaan soo galaa rabaa. Diintuu soo galayo, Ilaahay uu Rasuulku u dagaalamayo intaa usoo maray, laakiin Rasuulku deal buu haystay, ma rabin inuu ka tallaabo dealka. Ninkii waxaa laga yidhi ma soo gelaysid, meel kale una degay. War haddaad ka tallaabtid qodobo la dhigtay, insaan Ismaaciil il est venu hier, constitutionka iyo dalkan xeerarka yaallay dad baa usoo dhintay. Markii loo soo dhintay odayaal baa fadhiistay. Axmed Diiniyaa maalintii la declareynayay gobonimada kadibna waxaa la keenay xeer, wixii raba ha la yidhahdo, waxbaa meel lasoo hordhigta oo la yidhi kan aan dhigano, caruurteenana taa ha qabataa la yidhi. Est-ce qu'il a manipulé ou pas xeerarkii meesha la dhigay? Muu ku tunto? Ma badbedilay constitution mise ma badbedilay?
Ku tunta. Uu ku tunta.
De marka waa maxay waxa laga sheekeynaya horta? Waa maxay marka? Maxaan ka hadlaynaa anagu? Nin kasta halkan buu joogaa. Caruurtiisii iyo iminka nolosha waxaan ku hadlaynaa iminka, c'est parce que c'est grâce à la démocratie, c'est grâce à la justice ay Yurubtu haysato waxaan ku hadlayna. Inankii isagu hadlayay, il dit que c'est un armée français, alhamdulillah, masha Allah, usoo tahniyadaynaya, mais laakiin wuxuu ku helay armée françaisga, waxaan u malaynayaa baaskeeda hoose haddii la eego, c'est grâce à la justice et à la démocratie.
Bien sûr.
Haddii kale mu heleen. Peut-être il y a des autres fascistes, racistes, I don't know, oo diidanba inay ajnabiga noqdaan, laakiin xeerka Faransiiska u yaalla uga hiiliyey inuu qofku critèreka markuu buuxiyo soo gali kara. Et c'est grâce à ça waa la ixtiraamay dee.
Bien sûr.
Inaa Cumartii la dhigtay ma ixtiraamin. Dadka reer Jabuuti ee isaga ka soo horjeeda waxay rabaan ma ixtiraamin, waa lagu jeerayaa. Dowlad xeer, saddexdii xeer buu isku haystaa: maxkamadda isagaa haysta, ciidankii isagaa haysta, gouvernementka isagaa haysta. Wa ay xaggee laga dhaqaaqayaa marka? Xaggee laga hadlayaa marka? Haddii anu waxaan fahmi waaye mid kale ka odhanayaan, mais regardez la Corée du Nord iyo dhulka, war dhibba maleba, haba noqdaba maxay dictator haba joogaba. Écoute bien. Sacuudiga dadka jooga démocratie bay rabaane, boqortooyada hala bedelo ma rabaan. Qaarkood kuraasta ma rabaan, laakiin waxay rabaan xornimo inay dadku helaan. Voilà, haddii taa Jabuuti la helo, Ismaaciil mala doondooni lahaa?
May.
Mais regarde, tu vois, isagaa diiday marka inuu na sooco, isagaana diiday inuu cadaalad nagu simo.
Maxaad kusoo gebagabeynay? Telefonkuna waa bilaa charge.
Voilà, waan soo gabagabayn.
Soo gabagabay.
Ismaaciil xitaa cinquième mandat iyo huitième mandat ba xitaa haddii laga hadli lahaa oonu dayn lahayn, cadaalad buu diiday inuu nasimuu diiday horta.
Bien sûr.
Marka haddii aad odhan laheeyeen maanta RPP-gu war sawka nisimay ee cadaaladiinii wada siiyey ee maxkamadda aad u siman tihiin.
Ta kale Ta kale seed u aragtaa marka lagu leeyahay Soomaaliya noqonaynaa dan haysan weyne nabadda? Nabadda ma Ismaaciil baa haya?
Soomaaliya noqonaynaa. Soomaaliya maanta way naga way ede qaraxan Al-Shabaab waa wax laga dambeeya, laakiin way naga xorsan yihiin. Caqli waxay naga, tacliim bay nagaga horeeyaan. Maxay ahayd? Waxay nagaga horeeyaan the freedom of speech. Adduunyada way nagaga horeeyaan. Why? Waxay nooga horeeyaan because waa freedom iyo democracyga jira, laakiin qolaa waarayso argagixisa kuwaasi meesha ka saar. Laakiin sida kale dee orodoo daawada. Abiy Axmed maanta markuu Farmaajo arko uu ka xishooda, because Farmaajo is more educated than Abiy Axmed. Waa nin Maraykana, waa kaade maanta Soomaaliya cirka geeyey, kor u qaaday, because he knows Washington buu joogu, campaign buu waday. Maxay ahaydeen Farmaajo markuu Abiy Axmed uu coronel ahaa oo basaas ahaa? So they are not in the same level. Markuu imika sidaa usoo joogso waa cabsooda. Annagu taa rabno waa taa. We don't need to compare, laakiin waxaan u jeedno waxa weeye we need justice first. War cadaalad bay wax kasta ka duushaa, diintu cadaalad bay ka duushaa, maxay wax kastana cadaalad buu ka jooga. Ismaaciilna cadaaladii buu diiday, annaguna waan diidnay. So qofka diiday Ismaaciil u heliye yidhaahda wuu saxan yahay, waa nin cadaaladda diida weyn. Cadaaladda dad diidantana kitaabkaa diidan tahay, islaamnimadaa diidan tahay waa lan.
Aad baad umahadsan tahay.
Waan ku soo salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolley walaalo badan baa is soo garaacaya, whatever meeshaa joogtiin iyo numéro bizarre. Waa tahay.
Walaalayaal, kolley intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Insha Allah watacaala marka dambe isku soo noqono, qof walba maad aragtay hada le même numéro inta uu anisku au Rabbi uga qoray inay ka qayb qaataanna calafkoogii bay qaadeen. Intaanan uga qorina, parce que telefoonku mar qor appel quran baan qaban karaa. Appelada kale ee soo wactamayay inta uu ku jiray, ça veut pas dire que waa nagu daawanayay maaha, laakiin qof baa ku jiray. Insha Allah inaguna marka haddaan amaanada hayno waad ka qayb qaadan doontiin. Khayr badan baan nii rajeynayaa, aad baan inii wala salaamayaa. Donc qofkii ugu dambeeya soo hadlay baan siinayaa haddana, laakiin waa kii ugu dambeeyu noqon doonaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa kasii baxayaa, maxaad in yar yar dadeji.
Aad baad mahadsanta Fahmi, adiga wadaasha waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waan salaamay dhammaantiin. Waxa weeyaan horta dee meeshan dictatorkan caawa dul istaagtay, ninka xataa dictatornimo ku difaacay Ismaaciil dictatornimo, waayo Jabuuti waxaa dhibka jira.
WhatsAppka ka soo hadla.
Soo qaadnay atiri Soomaaliya kala noqona, Jabuuti Soomaaliya kala ma noqonaysa. Waa wiil saamiil baan nahay, dee saamiil qurbaan joognaa, sii saamiil baa Jabuuti waa gobol ka mid a Soomaaliya, waa tuulo ka mid a Soomaaliya. Waxa weeyaan Jabuuti haddii adigoo reer Jabuuti aas tiraahda airport ka dhoof, wax lagu odhanaya xaggee tegaysaa? Dictator intaasaa ugu filanba Soomaali reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti sheeganaya.
Waa tahay. Maxaad kusoo gabagabeyn, brother? Waan ban kasii baxaya waqti.
Okay saaxiib, de waqtigaa waqti yar baa, laakiin waan kasii bixaa. Okay, wax badan baa Taabto, laakiin waqti kalaan kula socda.
Raali noqo. Raali noqo, insha Allah maalinta kale markaad aragtid nano live ku jira, insha Allah kulley waan rajeyn haddaan aan amaanada hayno oo waqti fiican aan helo inaan habeen dambana soo galo. Insha Allah waad ka wala qeyb qaadan doontiin haddii aan amaanada hayno. Aad baan kuu salaamaya, walaalkay.
Okay, thank you, bro.
Haye, asalaamu calaykum. Daawadayaal meel walba oo joogtiin, walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar, salaanta islaamka ta ugu qiiman badan baan inaga salaamayaa dhammaantiin, inta ka qayb gashay iyo inta aanan maad aragtay fursad u helina ka qayb gelin, inta i daawanaysa, inta samaha jecel, inta caytamaysa, dhammaantiin dar Ilaahay baan nii jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.